15 sano guuro wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa KNN. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oonu diiradda ku saareyno abaalmarinadii ay ku guulaysatay warbaahinta Kulmiye 15kii sane ee lasoo dhaafay. Warbaahinta Kulmiye waxaa la aasaasay 9kii bishii Februari sannaddii 2011. Waxaa lagu aasaasay magaalada Muqdisho xilli ay adkeed in lagu dhiirado inay warbaahini ka shaqayso arrimaha tabinta wararka iyo barnaamijyada loo tabiyo bulshada. Xilligaa Muqdisho waxa ay ku jirtay marxalad dagaal, waxaana dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Ma fududeen xilligaa in lagu dhiirado in la furo warbaahin cusub oo ka shaqaysa waxa ay bulshadu u baahan tahay. Hase ahaatee, abwaanno, dhallinyaro iyo aqoon-yahanno ayaa u istaagay in la badbaadiyo wacyiga bulshada Soomaaliyeed, lana aasaaso warbaahin ka shaqaysa danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Abwaan Cismaan Cabdilaahi Guure oo ah guddoomiyaha warbaahinta Kulmiye iyo abwaanno kale ayaa xilligaa ku dhiiraday inay furaan warbaahinta Kulmiye, iyadoo la aasaasay wakhti ay u baahnaayeen bulshada Soomaaliyeed inay helaan warbixinno iyo warar ku salaysan xaqiiqda, lana jiheeyo wacyiga bulshada. Aasaaskii Kulmiye kadib, warbaahinta Kulmiye waxay diiradda saartay tabinta warar iyo barnaamijyo ay u baahnaayeen bulshada Soomaaliyeed. Kulmiye wararka ay tabiso cidna kuma taageerto, cidna kuma mucaarado, oo waxaa halheeska Kulmiye ka mid a "Kulmiye kulamana jiro, kaamana jiro." Warbaahinta Kulmiye waxay diiradda saartay in bulshada Soomaaliyeed ay cod u noqoto, sidoo kalena ay u hadasho dadka aan codka lahayn. 15 sano oo warbaahinta Kulmiye ay shaqaynaysay, waxay bulshada Soomaaliyeed ku xasuustaan halgan nafuurnimo leh iyo dadaal hoggaamineed oo ay muujiyeen warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta Kulmiye oo diiradda saartay in bulshada Soomaaliyeed ay hesho aqoon, madadaalo iyo warar sugan. 15kii sane ee lasoo dhaafay, warbaahinta Kulmiye waxa ay ku shaqaynaysay daruufo kala duwan oo isugu jira kuwo amni, kuwo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale. Intii ay Kulmiye shaqaynaysay, waxay bulshada Soomaaliyeed u qabatay shaqooyin muhiim ah. Arrintaasi waxa ay keentay in lagu abaalmariyo. Warbaahinta Kulmiye ayaana ku guulaysatay abaalmarino kala duwan oo ay guddoonsiiyeen hay'ado, shirkado iyo sidoo kale madax kala duwan oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Warbaahinta Kulmiye waxa ay ku guulaysatay toddoba abaalmarino oo kala duwan, kuwaasi oo ay guddoonsiiyeen shirkado iyo hay'ado kala duwan. Abaalmarinadaas Kulmiye kuma helin in lala jeclaaday iyo in la dooqay, balse waxay u gashay tartan adag, waxaana u codeeyey bulshada Soomaaliyeed oo gartay kaalinta ay warbaahinta Kulmiye kaga jirto jihaynta wacyiga bulshada iyo sida ay uga qayb qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya. Markii ugu horreysay Kulmiye waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin sannaddii 2018. Sidoo kale, haddii aan eegno sannado xiriira ayay Kulmiye ku guulaysatay abaalmarino, waxaana ay kala yihiin sannadihii 2018 iyo 2019. Sidoo kale Kulmiye mar kale waxay ku guulaysatay abaalmarino isxigxigay laga bilaabo 2021 ilaa 2025. Warbaahinta Kulmiye abaalmarinada waxaa u gartay dadka Soomaaliyeed iyo hay'adihii bixinayey, waxaana ay gashay tartan daah furan, iyadoo dadka Soomaaliyeedna ay codkooda ku taageereen in Kulmiye loo caleemo saaro inay tahay warbaahinta ugu wanaagsan geyiga Soomaalida. Bal aynu dib u milicsanno abaalmarinadii ay ku guulaysatay warbaahinta Kulmiye sannadihii 2018, 2019, 2021, 2022, 2023, 2024 iyo sannaddii hore 2025.
Waxaan jeclahay in aan runtii markaan soo kacayay ee aan maqlay idaacadda ugu wanaagsan, idaacadda maskaxdayda ku jirtay. Waxaa marka guul ah inay ay noqoto lafteeda. Aadan ugu faraxsanahay. Marka waxa waaye idaacadda ugu wanaagsan looguna dhegaysiga badan yahay, aniguna anigu dhegaysi badanahay, ninka maamulana uu yahay saaxiibkayga koowaad, abwaanka weyn, waa Raadiyo Kulmiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u yeerayaa idaacadda ugu fiican sanadka 2019, waa idaacadda Kulmiye. Waan u mahad celinayaa.
Hore loo saadaaliyey marka meediyaha ama idaacadda ugu wanaagsan ee sanadka waa Kulmiye News Network, KNN.
KNN.
Marka Waxay ku soo shaacbaxdaa la leeyahay Kalamaan.
Kalamaan.
Meentaan markaan qiimeeyey, midda ugu fiicneed ee xoogaa xagga cadaaladda laga fiiriyey ama sida saxda loo qiimeeyo waan is leeyahay. Idaacaddan ku guulaysatayna waxaan leeyahay idaacadda keliya loogu hambaliyey karo ee qaybna ka qaadatay dadaalada dalka ka socdo ee dib u xoreynta ee sida geesinimada leh aan ka cabsanay qaybta ugu horeysa ka ahayd. Waa uga mahad celinaynaa Kulmiye News Network, KNN.
Kulmiye News Network.
Warbaahinta KNN, Burhaan Diini Faarax ayaa dabcan u guddoomi doona shabakadda wararka Kulmiye.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 15 sano guuradii ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay warbaahinta Kulmiye. 15 sano kadib, Kulmiye waa shumac ka dhex ifaya warbaahinta Soomaalida. Dadka Soomaaliyeedna waa ay mahadiyeen, waxayna ku xasuustaan fariimo kala duwan, wacyigelin, barnaamijyo tayo leh iyo warar sugan oo ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagto warbaahinta Kulmiye. Waxaanu idin leenahay 15 sano guuro wanaagsan, daawadayaal. Sanad guuradan sanad guurada xigtana Allaha inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.